Sidee ayaad magaca uga beddeli kartaa Facebook page-kaaga? Haddaba, si aad u beddesho Facebook page-kaaga magaciisa, waxaad u baahan tahay inaad samayso farsamadan cajiibka ah. Marka hore, waxaa loo baahan yahay in aad soo gasho Facebookkaaga. Kadib marka aad soo gasho, waxaa loo baahan yahay inaad tagto qaybta menu-ga ee sare. Kadib waxaad u baahan tahay inaad tagto pages. Kadib waxaa loo baahan yahay inaad doorato page-ka aad doonaysid inaad magaca ka beddesho. Kadib dooro switch. Hadda waxaan joognaa page-kii aan doonaynay in aan magaca ka beddelno. Waxaad imaataa qaybta menu-ga. Kadib marka aad tagto qaybta menu-ga, waxaad tagtaa halkan ay ku qoran tahay settings and privacy. Kadib sii dooro settings. Kadib marka aad halkan imaato, hoos usoo dego, waxaad doorataa halkan ay ku qoran tahay page setup. Kadib waxaad doorataa qaybta magaca. Kadibna waxaad halkan ku qortaa magaca aad doonaysid in aad ku beddesho magacii aad ka tirtay. Kadibna dooro review change. Kadibna waxaad doorataa halkan ay ku qoran tahay submit for approval. Hadda waxaan sugaynaa review si Facebooka uu usoo approve gareeyo. Haddaba marka uu Facebook u ogolaado, magacii hore ayaa bedelmaya, waxa uuna noqonayaa magacan cusub ee aan hadda halkan ku qornay. Haddii aad muuqaalka wax badan ka faa'iiday, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto. Mahadsanid.